Salaamullaahi calaykum. Soo dhowaada akhayaaray, waa mar kale iyo muuqaal kale. Haddaba sheekada aan rabo inaan kula wadaago waxay ku saabsan tahay gabar da'deyda jirta 13 sano ayaa subax ka tagtay reerkeeda. Ugu dambayntiina waa la waayey meel ay cirib iyo jaan dhigtay. Balse sheekada ayaa waxay tahay mid aad u cajiib ah oo cid kasta oo wax iska weydiisaa ama rabta inaad ogaataa aad ayay ugu wareertaa. 1995-tii ayaa gabadhan la waayey markii ay ka baxday gurigeeda iyadoo badqabta, caafimaad qabta. Da'deeduna waxay ahayd 13 sano jir. Maalintaas la waayey waxay reerkeedu sameeyeen si kasta iyo wax kasta ay ku heli karaan gabadheeda ama ay dib uga heli karaan cunugtooda yar ee 13 jirka ah. Bal qiyaas, cunug jira 13 sano haddii la waayey, maxaa dhici kara? Booliska ayay report gareeyeen, waxayna u sheegeen in gabadhoodu ay la'yihiin muddo 8 saacadood ah, iskuulka markay ka timid kabacdina la la'yahay. Booliisku sida caadiga ahayd shaqadooda ayay qabsadeen, baaritaan iyo weliba howlgallo ay gabadhaas ku baadigoobayaan iyo fariimo maseejo loo dirayo laguna baahinayo meel kasta oo ay dadku wax ka dhegaystaan ama wax ka akhriyaan. Sawiradeeda ayaa waddooyinka lagu dhejiyey. Nasiib darro, maysan dhicin raq iyo ruux. Hadda waa nolol iyo geeri. Bal ka warran cunugaagii oo kaa maqan oo aadan ogeyn inuu nool yahay, inuu dhintay? Ku darso, haddii aad heli lahayd geeridiisa waad ka samri lahayd, laakiin qofkaagiyo nool saad uga samirto aad ayay u adag tahay. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa dhacay in ciidamada booliiska ee magaaladaasi ay ku wargeliyeen waalidkii in 5 sano ka bacdi gabadhoodii la waayey wax raadraaca ama meel ay ku dambeyso ay cirib iyo jaan dhigtay. Taasina waxay reerka ku qasabtay inay iska samraan oo ay gabadhooduna ugu samraan inay geeriyootay oo kale. Laakiin hooyada guriga arrintaas way u cuntami weysay, qalbigeedana wuu siin waayey, wayna ka hari weysay. Waxayna mar walba ku celceli jirtay gabadheeda inayd nooshahay oo ay maalin imaa doonto. 25 sano ka bacdi waxaa la helay gabadhii luntay 1995-tii, da'deeduna ay jirtay 13 sano. Haddaba sidee lagu helay? Waxay maskaxdaadu isweydiin doontaa, 25 sano gabadhan xaggee ku maqnayd? Ku darso, waddanka ama halka qisada ay ka dhacayso ma aha waddan aan ku tiri karno ammaankiisa ama in qof si sahal ah uu isaga lumi karo. Wuxuu ka mid yahay dalalka dunida ugu cimriga dheer ee dowladnimada haystay, waana boqortooyo aan calankeedu dhicin oo ka mid ah boqortooyinka ugu cimriga dheer ee dunidani soo maray. Sannadan 2026-ka waxaa la helay gabadhaas yartaa oo da'deedu jirto dhowr iyo 30 sano, waayo 25 sano ayay maqnayd. 13 sano markii lagu darana waa 38 sano. 40-kii wax yar ayaa kaga dhiman. Maxaa iga bi'i lahaa hadday ku noolaa lahayd nolol caadi ah oo qurux badan? Cimrigeeda iyo ajasheeda oo aana gaarin wakhtigay dhiman lahayd ayay ku soo gaartay, laakiin noloshay ku noolayd ma ahayn nolol qof bini'aadan ku noolaa kara. Maalin maalmaha ka mid ah dadka deriska ayaa report bixiyey oo booliska fariin gaarsiiyey, iyagoona sheegay in guri meeshaana shanqar malwalba ay ka yeerto ama qaylo laga maqlo. Booliska waxay soo gaareen adreyskii farta loogu soo fiiqay, balse markay yimaadeen booliska waxa ay halkaasi kula kulmeen Amanda Wixon, da'deeduna ay tahay 56 sano jir. Haddaad muuqaalkeeda aragto, waxaa laga yaabaa durbadiiba inaad adiga ka naxdo. Amanda halkan ayay ku nooleed 35-tii sano ee ugu dambeysay ama 40 sano ku dhowaad gurigan. Laakiin guriga booliiska markay imaanayeen, ujeedkoodu ma ahayn inay ka baadigoobaan gabadhii luntay 1995-tii ama gabadhii ayadoo 13 sano jirta reerkeedii la waayey meel ay dhigtay cirib iyo jaan. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa dhacday in boolisku ay gudaha u galeen, weliba qaybaha hoose ay baaritaano ku sameeyeen, guriga u galeen, ay weliba qaybta hoose ee basementiga la yidhaahdo ama dhulka hoose guriga hoostooda qolol ku yaal ayaa inta badan loo sameeyaa dalalka Yurub, halkaasi oo raashinka iyo waxyaabaha qaar lagu keedsado, markay dhibaatooyin dhacaana lagu dhuuma jiray. Markay gudaha u galeen waxay arkeen qof ay ku tilmaameen inuusan bini'aadan ahayn, aadna ay uga naxeen. Urta iyo qarmuunka ka soo karaya qolkaasina aana qof bini'aadana hal daqiiqa ku noolaa karin. Booliiskii matag iyo qufac ayay isku dareen, waxayna markii ku sigteen iyagoo weliba naflacaari ah inay ka soo baxaan qolkaasi haddaysan ku dhex suuxin. Intaa wixii ka dambeeyey waxay u waceen milkiilihii guriga oo la yidhahdo Amanda Wixi. Waa sidaan horin kuu sheego, waa 56 jir haweeney ah. Intaa wixii ka dambeeyeyna booliisku waxay wacdeen gurmad, iyagoona ay u yimaadeen dad kale iyo weliba qolyaha caafimaadka. Markaas ayaa afkii inta la xirtay gudaha loo galay. Waxaa loo tagay gabadhii 1995-tii gurigeedii ama reerkeedii ay waayeen oo halkaasi ku jirta. Ku darso, cijiyihii, timihii iyo qubeys ama nadaafadba 25-kaas sano maysan helin, cunto naf badanna maysan cunin, gogoshay ku seexanaysana 25 sano marada lagama bedelin, oo qof bini'aadana kuma noolaa karo. Xataa xayawaanka haddii la geeyo halkaas wuu ku baktinayaa. Naf adkaa.
Waa ay badbaaday oo waa ay nooleed. Intaa wixii ka dambeeyey, booliska waxay soo bixiyeen gabadhii, waxayna geeyeen gargaar caafimaad ayaa loo fidiyey, goob caafimaad ayaa la geeyey. Balse waxaa dhacday in markaas wixii ka dambeeyey gabadhan iyo weliba naagtii afduubatay Amanda Wicks, markii wareysiya laga qaaday, in gabadhan ay ku jirtay gurigaas 25 sano. Daatadii booliska markii la raadiyey ayaa la ogaaday in gabadhan 1995-tii ay luntay. Reerkeedii ayaa la wargeliyey, balse reerkeedii markay yimaadeen ama hooyadii timid, gabadheedii way aqoon weysay oo waxay la yaaban tahay ku dhowaad 40 sano cunugii ka maqnaa in weli uu nool yahay oo halkan uu joogo. Sidaas ayay mar kale waxay kula midowda reerkeedii, iyadoo maskaxiyan ay u jiran tahay, nafsiyanna dhaawac xooggan uu soo gaaray. Laakiin arrinta cid kastoo ku dhaqan dalka Ingiriiska ka yaabisa waxay tahay Amanda Wicks oo ah qofkii afduubtay gabadhaan yar 25 sanana guriga ku haystay in maxkamadda ay xukuntay. Maxaa lagu xukumay? Waa arrin adiga caqligaaga aysan geli doonin oo aad aad uga xumaa doonto markii aad maqasho xukunka lagu xukumay Amanda Wicks. Amanda Wicks oo 56 jir ah kuna nool Gloucester, Wiltshire ama Yorkshire gobolkan la yidhaahdo, waxaa lagu xukumay 13 sano oo jeel ah ama xabsi ah, kadib markii lagu soo eedeeyey slave waxa la yidhaahdo ama inuu qof guri ku addoonsanayay ku haystay. Waxaana cajiib ah in xukunkan lagu fuliyey ay reer UK ama dalkan dadka Ingiriis ku dhaqan dhammaantood bay aad uga xumaadeen, kuna tilmaamayeen inuusan cadaalad ahayn. Muxuu adig kula tahay? Cadaaladda miyay heshay gabadhaasi 25 sano nolosheedii mustaqbalkeedii la baabi'iyey? Xaqna ma tahay in 13 sano keliya xabsiga lagu xukumo qofkan shaydaanka ah ee aan biniaadanka ahayn? Fikirkaaga waa noo muhiim. Fadlan commentiga ku reeb. Adiga haddaad ahaan lahayd waalidka cunugan dhalay ama xaakimka xukunkan fulinaya, maxaad ku xukumi lahayd oo aad qoorta u geli lahayd qofkan aanan biniaadanka ahayn ee xayawaanka ah ee nolosha qof dhan u baabi'iyey, in timaha iyo guriga inay uga shaqayso keliya ama cijiyaha inay ka jarto keliya nolosheeda u baabi'isay? Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.